Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waan isku soo noqonnay waxyar. Waxaan rabaa warbixin kooban inaan idin siino shaqadii wanaagsaneyd ay qabteen Cabdicasiis Lafta Gareen, maamulkiisii maqaarsaarka ah, qowmiyad dhan ee matalaya magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland. Waxaa gacanta loo geliyey Majeerteen ayaa loo dhiibay maantay. Majeerteen ayaa gacanta loo geliyey oo loo magacaabay. Waa shaqadii ay qabteen tiimka Cabdicasiis Lafta Gareen oo beryahanba ay qarqarinayeen meelaha ay la wareegayeen. Lacaga ayay ku beddeshaan, dad aan deegaanka u dhalanin ayay macnihii deegaanka u dhiibaan, shilimaad yar ayay qaataan. Nidaamka federaalismka way ka boodeen, waa qowlaysato. Majeerteen meesha uu ka degan yahay Baraawe anigu ma garanayo. Hal qoys keliyaa degan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Raxaweyn oo macnihii 80% Puntland degan, Garowe ma madax bay ka tahay? Boosaaso ma madax bay ka tahay? Gaalkacyo ma madax bay ka tahay? Waa maya, waa cashuur dhiibayayaal degan waayo weliba. Laakiin meeshaan waxaan ku haynaa caasimadii Baraawe oo Mayland in loo magacaabay nin la yidhaahdo Cabdirashiid Cali Geele oo hadda ditoor ay ugu magac dareen, oo hal qoys ka degan Baraawe. Haddii hal qoys meesha uu degan yahay, haddii qof walba uu jaga ka helaayo, islaam allow, maxaa annaga Yurub macnihii baarlamaanka maxaan mar hore u geli weynay? Maxaan ma arkaysa Sweden, France, meel walba, America, qoysba meeshuu degan yahay uu ku nool yahay, haddiiba macnihii dalka uu ka talinaayo oo jaga loo dhiibaayo, maxaa macnihii Galmudug mar hore degmo kasta iyo tuulo kasta Raxweynta way joogtaa, weliba way ku ganacsataa, cashuurna way dhiibtaa, maxay madax uga noqon weysay? Somaliland maxaa maayaro Raxaweyne uga soo bixi waayeen? Hargeysa, Burco, Boorama, meel walba ilaa iyo Togdheer. Wy macnihii Laasacaanood waa midaan hadda lasoo tarxiilaayo iyagoo waxba aan galabsan oo dhiibanaya, tarxiilkaasna Majeerteen uu ka dambeeyo. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Baraawe oo caasimadda Mayland ah, islaam allow, Majeerteen xagguu ka soo galay? Majeerteen hal qoysaa degan. Hadde macnihii qoyska meesha uu degan yahay ma isagaa iska leh? Su-aal waayo. Qoyska meel walbuu degi karaa qofka Soomaaliga ah. Ha, qoysas baa meel degi karaa, dhul way ka gadan karaan, way ka kiraysan karaan, beero way ka samaysan karaan, laakiin haddaad degtid maadaa leh? Oo Raxaweyn macnihii Garowe imise macnihii guri bay ku leedahay, imise qoys bay ku degan tahay? Maxaa ma arkaysa macnihii maayarka Garowe looga dhigi waayo? Federaalismka waa u dhashay iyo ku dhashay waayo. Dastuurka Cabdalla Deero waa loo dilay, u dhashay iyo ku dhashay. Adoo ku dhashay haddaadan u dhalan ma maamuli kartid. Majeerteen baa macnihii arrintaasi awal ku dooday, qof walba meeshuu u dhashay isagaa ka talinaya. Iyagaa Imbagaati ku dagaalamay, iyagaa ku dagaalamay meesha la yidhahdo Masar 98-dii, iyagaa lamber 1 Carta ku dagaalamay. Marka dastuurkana way ku qoran tahay u dhashay iyo ku dhashay. Dadaa ku dhintay ereygaas seed ugu qori kadhaa?
Lama kala lahan si dhulka Raxweyn loo boobo. Su-aal marka, nin lagu magacaabo Cabdirashiid Cali Geelle ama Doctor Cabdirashiid Cali Geelle ayaa waxaa loo magacaabay xogayaha dowladda hoose ee degmada Marka, caasimadda Mayland, oo u dhashay Majeerteen. Jagadaasi waa jagada ugu muhiimsan midda guddoomiyaha marka laga yimaado, guddoomiyaha degmada Baraawe. Marka jagadaasi laga yimaado, jagada ugu weyn waa jagadan hadda ninka Majeerteen Baraawe looga magacaabay. Waa cashuuraadka degmada Baraawe ee wixii hoos yimaada isagaa qaadaya, isagaa macnihii wuxuu raba ka samaynaayo. Hadda ma fahmaysaa? Waa Garowe ama Boosaaso, degmada Boosaaso oo loo dhiibay. Wuu mudan yahay ninka Raxweyn, ilaan wuuna degan yahay, cashuurna wuu dhiibay, lakin Baraawe maba degane. See xil loogu dhiibay? Dastuurkee loo maray? Cabdicasiis Lafta Gareen, jawaabaa lagaa rabaa saaxiib. Ma kaa saarayso middaan? Ma kaa saarayso. Macnihii sideebaa nin Majeerteen ah loogu magacaabi karaa caasimadda Baraawe? Sidee buu xil ku qabtay? Intee loo soo maray? Dastuurka federaalka intay kaga qoran tahay? U dhashay iyo ku dhashay waay. Dastuurka kan hadda macnihii aada joogtaan ee xaaraanta ah ku tagteen intay kaga qoran tahay? Haddaba beryahan waxaa wareegayay Baraawe nin la yidhaahdo Najax oo wasiirka isboortiga ugu magacaaban, iyo nin la yidhahdo Maxamed Abuukar oo isaguna ma arkaysa macnihi wasiirka arrimaha gudaha u magacaaban. Labadaasi nin ayaa ninkan bees ka qaatay. Labadaasi nin, Najax waa awlaaddii Shariif Xasan, gobolkan meesha uu dhigayna waa la garanayaa. 300,000 ayuu jagada guddoomiyenimada Shabeellaha Hoose uu ku helay Najax. Kadibna isbaaristayaasha ayuu yuuka la galay. Codadkiisii waad aragteen isagoo ku tuugtamaayo 30% waxa layga siiyo. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, macnihii xaggeebaa Majeerteen ka soo galay Shabeellada Hoose? Sidee baa caasimadda Baraawe macnihii nin aan u dhalanin oo Majeerteen ah loogu magacaabi karaa maayar ku-xigeen oo macnihii xogayaha cashuurta? Warheedha, meeshaan waalibaa ka taagan. Nimankan 5 beri ka hor bay warqadda usoo qoreen. Ninkan beesay ka qaateen money. Deegaanna kuma soo gelin, dastuurna kuma soo gelin, sharcina kuma soo gelin. Way qarqarinayeen warqadda, ilaahi hadda way qarinayaan, laakiin annaga wayna soo gaartay. Haddii annagu waxaa weeye warbaahin baa nahay. Majeerteenkiibaa hambalyeynaya. Marka iyaga intaysan soo saarin Najax iyo ninka la yidhahdo Maxamed Abuukar, lacagta intay hoos ka soo qaateen, warqaddana ay magacaabeen, macnihii majeerteenkiibay warqadda gaadhay. Iyagu ma soo saarin hadda ogow ya, way qariyeen. 5 maalmood ka hor ay magacaabeen. Majeerteenkiibaa macnihi ninkan loo magacaabay majeerteenkiisi u dhiibay, iyagaa marka hambalyeynaya. Hadda hambaliyo Doctor Cabdirashiid Cali Geelle, u dhashay Majeerteen, lafta geela badha, oo guddoomiye ka macnihii xogeyaha macnihii degmada Baraawe dowladda hoose, wixii nuuxsadoo dhan cashuur ka qaadaya loo magacaabay. Waa kan, haddaan been sheegayo warqadda waa tana. Waxay u magacaabeen 5 maalmood ka hor. Waxay magacaabeen ninkan Majeerteen ay u magacaabeen 19-kii bishii 11aad 2021-ka. Maanta waa imisa? Adi 4 maalmood, 5 maalmood iska dhe, 5 maalmood waaye, ilaan beritoole waa 24. Adi 5 maalmood waaye, 6 maalmood ay ku socotaa. Waa kan, hoosay ka magacaabeen, beesay ka qaateen. Marka Digil iyo Miriflow, Abdicasiis Lafta Gareen weydiiya sababta Majeerteen guddoomiyaha Baraawe marka laga yimaado, guddoomiyaha caawa hadduu maqan yahay, ninka Baraawe maamulaaya Majeerteen looga dhigay. Bal ma arkaysaa arrinkaas hala weydiiyo. Waxaan rabaa Digil iyo Miriflow arrintan inay ka qayliyaan. Nimankan macnihii beesay qaataan, dhul iyo dad iyo diin iyo dunyo uma aabayeelaan. War waxaan ha laga qayliyo. Haddii waxaan la idiin sharciyeeyo, ogaada, hoos aad harsataan male, meesha aad biyo ku cabbaysaan male. Hadda ma fahmaysaa? Majeerteenka salli buu idiin soo dhiganayaa Facebooka, markaasuu leeyahay Baraawana annagaa leh, Jubbooyinkan annagaa idinka taabsanay. Hadda ma fahmaysaa?
Puntlandna waad joogtaan, aashitaan idinku shubnaa, waan idin jarjarnaa, waxaa ka tihiin male, waxna ku noqon, cashuurtana qasab waan idin dhacaynaa. Soomaaliyana waxay u socotaa one man one vote. Qofka meeshii lagu sharciyeeya hadhow wuu leeyahay. Baashaan waa khatar. Nimankan labada shilin dadka ka qaadanaya, qof aan dhulka u dhalin macnihii certificate sharciyeynaya, wax sahlan maahan, wax sahlan maahan. Meeshaasi waa caasimadii Mayland, baddiyaa ku taalla, nimcada dhex hurada keliya ayaa wax la siista aan lahayn. Marka waxaan idiin sheegayaa, nimanka la yidhaahdo Hawiyaha iskuma jiraan, ma fahmaysaa? Nimanka meeshaan usoo cararay oo isbaarada Hawiyaha macnihii dhiganaya, Shabeellada Hoose dhiganaya, Hawiyaha usoo cararay iyo Majeerteenkaas way isleeyihin, addoomayna u ahaayeen kuwo, kuwana waxaa weeye way wada shaqaysan jireen. Marka dameer iyo labadiisa dhagood waay, waa in macnihii si isku mid aada isaga celisaan. Soomaaliya federaal bay qaadatay, ninka loo magacaabayna waa kan, waa kaa. Shalay 75-tii ayaa abaartii dabadheer la keenay, waa kaa aabiyaashiisi waa la samata bixiyey, maantana madaxa laga dhigay. Arrinkan ma sax baa? Dastuurka federaalka waxaa ku qoran, Cabdicasiis Lafta Gareen waad og tahay, Soomaaliyey may maxaa waad og tihiin, nin walba dhulka uu u dhashay isaga ayaa federaalismka madax ka noqonaya. Garowe nima aan macnihi u dhalanin haddii uu yimaado marti edeblow ahaan karaa, macnihi madax kama noqon karo. La mid Boosaaso, Gaalkacyo, gobollada dhexe, Somaliland, ma arkayse, qof walba dhulku u dhashay isaga ayaa maamulaya. Soomaaliya nidaam noocaasay qaadatay. Say ku dhici kartaa marka mar walba dhulkan Digil iyo Mirifle dad aan u dhalanin macnihii in la dul saaro oo madax looga dhigo, lagu sharciyeeyo, say macnihii ku dhacday? Su-aashaasaan qabnaa. Arrinkan Cabdicasiis Lafta Gareenow haddaad og tahayna ummadda Mayland ka soo shaafi. Haddii aadan ogeyn oo macnihii Maxamed Abuukar iyo Najax nimankii beryahan ilaan adi doorashaad ku mashquulsan tahay Shabeelladoose wareegayay, haddii iyagu intay beesa qaateen si hoose ay u dhexgeliyeen adigoo aadan ogeynna, macnihi aniga ma ogi, bannaankaasi isi soo dhig, isla markaana macnihii jagada ninkaasi warqadaasi hala jeexjeexo, hana laga qaado. Ninkaasi isaga ah waa nin qaxooti ku yimaaday, hal qoys ah, abaari macnihii soo gashay 75-tii, la barabixiyey, la nooleeyey. Hadda maanta in dhul loo boobo, in dhulka loo sharciyeeyo, in macnihii dadka xukun la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa qaanuunka qaxootinimada way ka baxsan tahay taasi. Ha, waa la tartami jiray, cod baa la sheegan jiray, macnihii u dhashay iyo ku dhashay baa dastuurka ku qoran. Marka waxaan macnihii ka dhicin meel kale Soomaaliya. War adiga Laascaanood maxaa lagaaga soo tarxiilay? 30 sanaad joogtay, cashuur baa dhiibaysay, macnihii hantiilaad ahayd, ka baxaa lagu yidhi, xataa ka bax laguma dhihine, waa lagu soo tarxiilay. Adigiina macnihii qofka kula degan aad nolol iyo badar iyo biyo aad siisay baad ma arkaysa madax ka dhiganaysaa, ummaddana aan ka raalli ahayn, 2 shilin intoo macnihii aad ka qaadatid. Arrinkan isaga ah haddii Raxaweyn ay qabato, macnihii ay u cuntanto, ay ka wada raalli tahay Raxaweyn, iyaday u taallaa. Anigu waxaan ahay weriye, waxaan nahay shaksiyaad ka mid ah dadka Mayland, meeshay ka galaan baan ka gelaynaa. Waa kan warqaddana, waxaa weeye waxaa lasoo magacaabay 19-kii bishii. Marka hadday tani sax tahay, federalismka iyo dowladnimada hadday ku sax tahay, iyagaa ka jawaabi doona. Abuukar Maxamed Abuukar, wasiirka arrimaha dibadda gudaha, soo saaray. Marka Laascaanood wixii ka dhacay idinkoo u jeeda, yaa war ma quus qaadataan miya? Nin walba dhulkiisa isagaa maamusha. Maxaa keenay in nimaan u dhalan laydin magacaabo? Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan rajaynayaa inuuna daawanayo isaga iyo maamulkiisii maqaar saarka ah. Waxaana rajaynayaa Raxaweynta Mayga iyo Maxaaga inayna daawanayso, madax iyo majaba. Waxaan rajaynayaa in ma arkaysa waxba aynan idinka qarin. Raxaweynay, hubkiina qaata, war dhulkiina dhacsada, kuwaan dabadhilifyada nafsadooda ha lagu biyo keeno. Haddii ma arkaysa falkan ay bilaabeen, ha layska celiyo ninka Majeerteen maanta ay u magacaabeen meesha iyada ah. Waan idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin Raxaweyn haddii arrinkan uu maro, wax badan baa mari doona. Golaha deegaankana maanta ma bilaaban, ogaada, golaha deegaanka ma dhowa, hawshiisa way socotaa. Haddii maanta aydan ka dhiidhin, waxaa weeye waa laydinku soo milmi doonaa, waana la idinka qaadanayaa dhulka, mana hadli kari doontaan hadhowdiina.
Raxaweyn wax ay leedahay Soomaaliya kamaba jiray ahaan doontaa. Marka Allahu maa ballaqtu waan taagannahay. War golahan deegaanka ah qof walbaa usoo macnihi raba Raxaweyn inuu wax ku yeesho sidii dalac bilaash oo kale inuu ku daarsado. War federaalka sidaan ma ahayn nidaamkiisii. Raxaweynay ka dhiidhiya ama iska daaya, ka dhiidhiya ama iska daaya. Annagu waxaanu taagannahay allaahuma ballaqtu. Ma sheegnay, ma idinla socodsiinay, ma idin soo gaarsiinay Najax iyo Maxamed Abuukar waxay sameeyeen iyo nidaamka Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Abdicasiis Laftagareen, adiga Mukhtaar Robow waa laguu xiray, madaxweynaha Mayland adiga daraadaadu u xiran yahay. Waxaan ma qaateen Koonfur kulman annagaa le buu yidhi. Ninkaan lahayn haddii dabadhiliifnimo uu yeelaayo isagaa meeshaan mar hore loo dhiibi lahaa. Abdicasiis Lafta Gareen, waxaan haddaad ka raalli tahay media soo fadhiiso saaxiib. Shaksi Digil iyo Miriflaa tahay, dadka kama ficnid, maqaarsaar baa tahay. Macnihii haddii waxaan adiga aad ka raalli tahay oo aad og tahay, ummadda ma arkayse ka shaafi. Haddaadan adigu ogeyn oo aadan ka raalli ahaynna, ummadda waxba ha baabi'inina. Ummadda dhulkooda macnihi dad jiilasha soo koraaya baad dhulkooda dood gelinaysaan. Macnihi dad dhulkii dadkii dood baad gelinaysaan. Waxaan leeyahay Abdicasiis Lafta Gareen, soo hadal.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya, milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya, milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano maragii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano maragii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado.
Ka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.